Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da oo si toos ah idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggan internetka ee voasomali.com. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa aroor Axada, bisha Meyna waa 5, sanadka 2024-ka. Idaacaddeena saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mida booliiska Soomaaliya oo iska fogeeyey inay ka dambeeyeen dad ehelkooda ka saaray qabuuro ku yaala iskool buliisiyo magaalada Muqdisho.
Walaal, ma jiro amar ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah in la faagto qabuurahaas. Dee ciddii keentay iyo ciddii sheegtayna dee ayadaa laga rabaa inay caddayso, laakiin annaga ka talis booliis ahaan ama ciidamada qalabka sidaba waxaan ku caddaynayaa inaysan jirin amar ka soo baxay taliskeena oo sheegaya in qabuurahaasi la faago oo laga bixiyo dadka.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan Sadiiq Khan oo markii saddexaad loo doortay ra'iisul iraahda duqa magaalada London ee cariga Britain. Qodobadaasi warar kale oo Soomaalida iyo dunidaba ku saabsan ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkeennii caalamka. Wadahadallada xabajoojinta ah ee u dhexeysa wafuudda Xamaas ka socota iyo dhexdhexaadayaasha Masar, Qatar iyo Maraykanka ayaa ku dhammaaday Sabtidii xalayto, iyada oo aan la gaarin wax heshiis xabajoojina u dhexeysa Israa'iil iyo Xamaasta Gaza. Dhexdhexaadayaashu waxa ay soo jeedinayaan xabajoojin 40 maalmood ah oo ay Xamaas bilaabi doonto sii deynta haween rayid ah oo la heestayaal u ah, sida la sheegay, oo lagu bedelan doono maxaabiista Falastiiniyiinta Israa'iil ay hayso. Xamaas ayaa codsatay in gebi ahaanba la joojiyo dagaalka lagana saaro ciidamada Israa'iil ee ku sugan Gaza, halka Israa'iilna ay wacad ku martay inay burburin doonto Xamaas. Waxa ayna sheegtay inaysan aqbali doonin in la joojiyo dagaalka oo qayb ka ah heshiiska lagu sii deynayo la heestayaasha, sidoo kaleetana miiska wadahadalka lagu soo saarayo sidii loo hakin lahaa duulaanka ka dhanka ah Rafax ee ay doonayso Israa'iil. Kadib markii uu wadahadalka bilowday, sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa Xamaas ku eedeeyey inay fashiliyeen suurtagalnimada in heshiis la gaara, iyadoo sidoo kaleetana ay diideen inay tanaasul u sameeyaan dalabaadkooda ku aadan joojinta dagaalka. Israa'iil wax wafdi ah umaysa soo dirin Qaahira si ay wadaxaajoodka uga qayb galaan. Jabaan iyo Indiya ayaa Sabtidii shalayta ahayd waxa ay iska fogeeyeen oo ay diideen hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ku sifeeyey labadaasi dal in ay ka muuqdaan naceeb oo sida uu sheegay ay u qabaan dadka soo galootiga ah, isagoo madaxweynaha ku sheegay arrinkaasi xaflad dhaqaale ururin ah oo ololaha doorashadiisa ah horaanta toddobaadkan. Jabaan ayaa sheegtay in xukunka Biden uusan ku salaysnayn faham saxa oo ku saabsan siyaasadiisa, halka Indiyana ay ku jawaabtay hadallo kaleeto ayaguna ay ku dirayaan madaxweyne Biden, iyaga oo difaacaya inay yihiin bulsho firfircoon oo furfuran oo adduunka intiisa kale wax la qaybsata. Madaxweyne Biden ayaa waxa uu u kala qaybiyey Jabaan iyo Indiya in ay yihiin wadamo naceeb uu ka buuxo aragtidaas guud wadaaga oo ay wehelinayaan, ayuu yiri, Ruushka iyo Shiinaha oo iyagu isku dayay in ay sharaxaa in ay markaasi dhaqaalahooda halgan ugu jiro sidii ay u soo saari lahayn, iyagoo kasoo horjeesanaya Maraykanka iyo sidoo kaleeto dadka soo galootiga iyo kuwa saboolka ahba. Warkii dunidana waa naga intaa, dhegeystayaal. Halkaasi wararka idinkaga imaanayaana waa idaacaddeenna subaxnimee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Aan ku horumarna ee tan iyo markii ay soo baxday shalay in qoysas ay kala baxeen meedadka eheladooda qabuuraha dhulka Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa soo baxaya in dhulkaasi qabuuraha ah Laga faagi doono dadka, islamarkaasina cabsitaasi ka dhalatay awgeed ay eheladooda dadka ugala soo baxeen qabuurahaasi. Haddaba afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxaa gaashaanlahaasi uu u sheegay VOA-da inaysan jirin in dhulkaasi ay ciidamada booliiska oo leh ay u baahan yihiin wakhtigan, balse waxa uu sheegay in ehelada qaarkood ay go'aankaasi si gaara iyaga u gaareen. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayuuna iyagu waramay.
Waa mahadsan tahay walaal. Ma jiro amar ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah in la faagto qabuurahaas. Dee ciddii keentay iyo ciddii sheegtayna dee ayadaa laga rabaa inay caddayso, laakiin annaga ka talis booliis ahaan ama ciidamada qalabka sidaba waxaan ku caddaynayaa inaysan jirin amar ka soo baxay taliskeena oo sheegaya in qabuurahaasi la faago oo laga bixiyo dadka. Laakiin goobtu way jirtaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaar ka tirsan la geeyey oo amniga goobta la sugaayo. Maxaa yeeley goobta waxaa u dhow xeeb waaye oo loo soo damaashaad tago oo dad badani ay isugu yimaadaan maalmihii Jimcaha ah. Xeebtaas ogol waa la dhayalsan jiray, waa la yareysan jiray. Hadda maadaama bulshada ay kortay, dadkiyaa soo batay, dhowr jeerna waxaa ka dhacay falal burcadnimaa, sababtaasayna keentay in goobtaas la xakameeyo oo ciidanka booliiska la geeyo.
Adinka booliiskama waxaad u geyseen qoysaska la baxaya meedadkooda iyo kuwa kale la sheegay in lasoo faagaya meedadkooda oo qabuurahaasi in la ilaaliyaad u geyseen ciidamada? Maxay ahayd ujeeddada u geyseen?
Qabuuraha meesha maba oolinba, yacni waxa laga hadlaya qabuuraha ma ahayn. Meesha ciidanka hadda lama geynine, mudday joogaan dhowr bilood iyo ka badana. Horta ciidanka la ballaariyey, laakiin ciidanka saldhigga Xamarjaja baa ka shaqayn jiray oo ilaalin jiray xeebtaas dadka galaya. Ciidanka maadaama ay yaraayeen waa la kordhiyey. Waddadana maadaama dadka badana ay wasakda iyo baabuurta iyo booyadaha soo dhaamiya wasakdan ay goobta ku shubi jireen, waa la diiday in lagu shubo, waa la hakiyey. Goobo loo cayimay inay geeyaana loogu talagalay. Marka goobta dadka lagu tooganayo, maadaama bulsho badan ay area degan tahay, dhowr jeerna waxaa laisla qaatay maalinka dadka la tooganayo, maadaama waddada la xiraayo, dadka la leeyahay la fogeyn jiray, in meeshooda ay joogaan derbi loogu oodo si aan loo arkin oo ilmaha yarkaana aysan argagax u qaadin. Marka arrimo badan oo isbahaystaya waxay keeneen in goobta derbi xeendhaab ah laga dhiso, la ilaaliyo. Qabuuruhuna cid u tagtayna ma jirto, cid u dhowna ma jirto, sida aan maantaba saxaafadda inti geynay ay indhahooda kusoo arkeen.
Waa gartay. Ma jirtaa in dad kaleeto oo ka baxsan booliiska ama dhul ahaan dad dhulkaas u rabo oo faagaya, sida ehelada qaarkood miidiyaha ay ka sheegeen qabuuraha dadkooda kala baxay, in boosaskaas loo dan leeyahay oo taasi ay sabab u tahay? Ma ka war haysaan?
Walaal, hal arrin anaa ku caddaynaya. Goobta waxaa iskale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeeda iskale, waana qayb ka mid ah akademiyada, qaybtii physical trainingka lagu samey jiray waaye. Burburkii kadib waxaa isticmaalayna qaybta ka hooseyso badda xigta, laakiin qaybta kore bulshada Soomaaliyeeda iyo ciidanka intii lagu guda jiray hargankii dowladihii kumeel gaarka, la dagaalanka khawaarijta noocyadeeda kala duwan intii lagu guda jiray, ayaa waxaa la keenay askartii dhimata in lagu aaso qaarkood, dadweynihiina ay qaar ku soo aastaan. 70% meesha dadku ku duwan askara u badan. Waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno in qabuurtaas cid u socotaa jirin, cid sheega kartaana jirin, cid dhul ahaan sheega kartaa jirin. Waa la wada ogyahay, public waaye. Dhulkaas waxaa iskale akademiyada booliiska General Kaahiye iskale. Laakiin in xindhaab loo sameeyey maadaama meesha isbitaal uu ka dhow yahay, dad badan oo drugs isticmaalan ay ku dhuuma jireen, ciidanka booliiska si ay u kontrooli karaana loo sameeyey. Cid qabuuraha taabatayna ma leh. Meesha ciidanka iyo derbiga wuxuu ka dhisan yahay 6 bilood. Maxaa 6 bilood kadib keenay? Shalayna ninaa lagu aasayay, shalay aasaa ka dhacay oo dad meed wataa yimid, ogolaashaa la siiyey, way gashteen meeshii banaana la tusaa, way ku aasteen. Shalayna in nin lagu aaso, maantana la faago, waxay ila tahay caqliga saliimka inaysan ogolaanaynin. Marka dhammaan waxaan u sheegaynaa, u xaqiijinaa inaysan jirin waxa la yidhahda qabuuraha la faago.
Ma jirtaa mase ka war hesheen in dad qabuurahoodii qabuurihii ay kala baxeen eheladooda meedadkii oo Ajax uu ka mid yahay qoyskiisa? Arrimahaasi ma maqasheen?
Walaal, Ajakis wiilkiisa la kulannay, waxaan nidhi, "War heedhe, ma jirtaa arrintaas?" Wuxuu yidhi, "Annaga aabahayna marka horeba inta in lagu aasaa annaga raalli kama ahayn, laakiin waxaa naga codsaday ehelada aabihiisa, maadaama uu ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, caawinta dhinaca kooxaha Waaberi uu la shaqaynayay, in fanaaniinta Abwaanada, wasiirada iyo xildhibaanada, dadka mas-uuliyiinta ah meelay imaan karaan, aaskiisa ay kasoo qaybgeli karaan in lagu aasaan u dooranay, yiri, School Buluusiya. Laakiin qorshaha way noogu jirtay aabba inaan kala baxno School Buluusiya, aan geysano qabuuro Bandhawow la yiraahdo oo banaanka magaalada ku yaalo, oo ehel ahaan si dariiqaa isugu aasaan, ehelkiisoo dhan ay ku aasan yihiin. Taasaan u qaadanay, mana naga ahayn in amar nala siiye. Walaashay maadaama ay safar tahay waxay go'aansatay, uu yidhi, iidaa tagtay daraad meesha derbiya lagu wareejiyey, soo aragtay ammaanka markaa gelaysid waa lagu wareysana, intay u socotaa, aabaheya qabrigiis meesha ku yaal, aabahaaga haa, hebel hebel haye, yaa ku yaqaana ama aqoonsi hebela yaqaana, saldhigga haddii aad tegi karto. Qofkii la yaqaanana waa la sii daya, waa la baaraa, aabihiis waa loo iyo qabuurtiisuu tagaa, oo kusoo qur'aan akristaa, oo soo laabtaa. Marka gabadha meesha kuma ogeyn, maadaama ay soo aragtay waxay tiri, walaal, meesha waa la ooday, iswaraysiyaa ka bilowday, amniyaa ka bilowday. Marka waxaan rajaynaynaa aabba, maadaama awalba ay taladeena ahayd inaan ku dugno qabuuraha Bandhabow, inaan qabuuraheena u rarano. Haye, way soo raaceen, booliiskay u yimaadeen, nagu caawiya dhan, waa lagu caawiy, wayna la baxeen, wax dhibaan kaba taagnataa.
Marka waa go'aan qoys ayaad leedahay?
Waa go'aan qoys, ma aha go'aan ah farid taliska booliiska faray.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho iigu warramayay. Tirada dhalinyarada ay ku dhimatay gobolka Minnesota falalka isdildilka la xiriira ayaa korortay sanadkan si ka duwan labadii sano ee lasoo dhaafay. Lix dhalinyaro ayaa ku dhimatay falalka rabshadaha ee qoryaha. Dhalinyarada Soomaali Mareykanka ah ayaa waxaa loo tiirinayaa badi dilalkooda inay qayb ka yihiin kuwo kale oo ayaga jiilkooda ah oo markaasi hubaysan. Haddaba khadka telefoonka ee Minnesota waxaan kula xiriiray Cabdiraxmaan Khaliif oo isagu u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada, waxaana ugu horreyntii aan weydiiyey sanadkan dhalinyarada ku dhimatay rabshadaha Minnesota.
Sahra, waan ku salaama walaashay. Guud ahaan sanadkan hadda aan ku jirno 2024-ka waxaa dib usoo noqday arrimihii isdilka iyo istoogashada iyo ina dhalinyarada hub ay isla raadsadaan ama ay isku si gaar ah iskugu toogtaan. Marka inta u dhimatay qiyaastii guud ahaan marka lasoo koobo waa lix tira ahaan, laakiin waxaa ka badan inta dhaawaca bukaan socodka ah ee xabadda ku dhacday, laakiin aanan maaragta u dhimanin xabadahaas ku dhacay iyo toogashada la toogtay.
Waa tahay. Marar badan waxaa laga hadlaa inaan la ogaanin ama la qabanin cidda geysata falalka dilalka ah ee dhalinyarada dhexdooda oo ayaga qaarkood intooda badan loo tiiriyo. Ma jireen wax loo qabtay dilalkaasi aad haatan ii sheegto?
Horta arrintan arrin soo noqnoqotay ahayd guud ahaan, ama ha noqoto dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ha noqoto, ama qurbaha guud ahaan, Canadaba ha noqoto, North America, meelaha Soomaalidu degan yihiin. Marka dhalinyarada toogasho lagu dilo, ama dhalinyaro kale Soomaaliya ha toogtaan ama dad kale ha toogtaan, inta badan kaysaskooda lama xaliyo. Laakiin sanadkan dhalinyarada guud ahaan la toogtay waxaa jira dhowr case oo dadkii wax toogtay la qabtay oo booliisku ay gacanta ay ku dhigeen. Weliba waxaa jira sanadkii bilowgiisii laba wiil oo dhalinyaro ah oo la toogtay, labadii qof ee toogtay iyaguna dhalinyaro Soomaali kale ah in gacanta lagu dhigay. Sara, waxaa laakiin arrin la yaab leh ah arrintaas xalinta ah in wiil dhalinyaro Soomaaliya ah oo 2013-kii la toogtay magaalada Minneapolis lagu toogtay, in wiilkii dembigaas geystay ama wiilkaas toogashada ku dilay inuu waddanka ka cararay, uu 11 sano waddanka uu ka maqnaa, dib ugu soo noqday waddankii. Hadda magaalada Minneapolis booliisku ay gacanta ay ku dhigeen, xabsina uu ku jiro. Casekaas ay ogaadeen in maaragtay qof kale uu sheegay 2022-kii inuu wiilkaas waddanka ka cararay uu yahay qofkii dilka geystay. Markii booliisku DNA meeshii wiilka baabuurka lagu dilay habeenkaas lagu toogtay bishii Octoobar 2013-kii ay ogaadeen wiilkan ay hadda gacanta ku hayaan ee xabsiga ku jira inuu isagu yahay qofkii dilka geystay. Dacwadaasaa lagu soo oogay, 26-ka bishan May ayuuna maxkamad leeyahay. Marka ama ha noqoto dembiyadii hore ama dilalkii hore ee la geystay, ama ha noqdo kuwa hadda sanadkan dhacay, waxaad moodaa in Booliisku ay dabagal uu jiro, baaritaanna uu jiro.
Dabagal uu jiro. Waayahay, bal waxaad iga warantaa marka arrintan sidee u saameysay dadka Soomaalida ah ee gobolkaasi Minnesota oo ah meelaha ugu badan ee Soomaalidu ay ka degan tahay Maraykanka?
Horta anigu mar walba waan sheegaa dhalinyarada inta wanaagsan ayaa badan, laakiin carqaladahan iyo dhibaatadan ha noqoto dilalkan ama maandooriyaha hadda faraha ku dhalinyarada ku haya ha noqoto, laakiin saameynta hadda waxay kaga duwan tahay dembiyadan isdilka ah ama istoogashadan. Dhalinyarada hadda istoogta waa dhalinyaro da ahaan aad aad da-da ahaan maaragta u yar. Mararka qaarkood waxaa dhacda dhalinyaro ama caruur, dhalinyaro ma lama dhihi karo qof 14 sano jiro inay yihiin qolyaha wax tooganaya ama la adeegsanayo dad ka waaweyn oo iyagu sharciga Maraykanka ka cararaya haddii la qabto qofka. Waad og tahay Maraykanka qofku 18 ayuu qaangaar ku noqdaa. Marka qof 18 iyo ka weyn jira hadduu dembi galayo, wuxuu ogyahay booliisku hadday qabtaan in wakti badan xabsi uu galayo, dacwadaha lagu soo oogana ay ka duwan yihiin kuwa kale.
Waa garta.
Marka dhalinyaro hadda waxay isticmaalaan da-doodu ay ka yar tahay 18, gaar ahaan 14 jir, 15 jir ayaa dembigii ku jira. Saameynta kale ay ku yeelato waxay la soo raadsadaan dembigii goobihii ay Soomaalida ku ganacsanayeen ee moolasha, ama heer waxay hadda isla soo gaareen in masaajidadii xitaa lagu cibaadaysanayo banaankooda ay toogashadii ay isla yimaadeen ama isku raadsanayaan. Midda kale jirta waxay tahay meelaha lagu ciyaaro ee publica ah ama dadweynuhu iskugu yimaadaan ayay saas oo kale mararka qaarkoodna dembiyada noocan oo kale ama istoogashadu ay ka dhacdaan.
Waa tahay. Dhaawaca tirada waxaad noo sheegtay hadda dhimashada oo keli ah, bal dhaawacyo ma jiraan oo dhalinyarada qaar ka kacdo xataa ayaga laftirkooda dhaawacyo loo geystay, wax ma aragtay ama ma jiraan?
Mar walba dhaawaca badan, Sahra. Dhalinyarada dhaawaca soo gaarana waxaan dhahaa qofka bini aadanka ama qofka dhalinyarada marka la toogto ama uu maandooriyo u dhinto waa la aasa, waa laga samraa. Laakiin dhalinyaro badan oo waxaa jira anigu shaksi ahaan maadaama dhalinyarada aan la shaqeeyo aan ugu yeero bukaan socod, dhibaatada ugu badanna, culayska ugu badanna haystana uu iyaga yahay, sababtoo ah qof toogasho lagu dhaawacay wuxuu yahay in weli la raadsanayo ama qofkii toogtay uu yahay qof raadsanaya. Waxaa kaloo dhacda in waa waxyaabaha keena marka cuqdada iyo israadsiga in arrintan ay sii socoto mar walba, waa waxyaabaha keena saameynta in dembiyadan ay sii kordhaan. Qofkii wuxuu rabaa inuu aargoosto, isagii haddii uu dhaawacmay, qof saaxiibkiisa ahna lagu garab dilay ama lagu agtoogtay, inuu u aargudo, isagiina uu aarguto. Marka mar walba waxaa badan dhalinyarada dhaawaca ah, inkasta oo aanan la xisaabinin, tira ahaana la sheegin. Way fududahay qofka markuu dhinto marka tiradii in la ogaado ama lasoo aaso, lakin inta dhaawaca badan, Sahra.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Khaliif oo ii warramaya khadka telefoonka ayuuna iigu warramayey Cabdiraxmaan Mukhtaar. Halkaasi aad ka dhegeysanayseena waa Washington. Dhegeystayaal, Cabdiraxmaan Mukhtaar waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida weyn ugu ololeeya ama ugu dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, gaar ahaana dhalinyarada xuquuqdooda. Meeyarka magaalada London Sadiiq Khan ayaa markii saddexaad ku guuleystay inuu noqdo meeyarka magaaladaasi ku taala cariga Britain ee London. Doorasho xalay lagu dhawaaqay natiijadeeda ayaa si weyn waxaa xisbiga talada haya ee dalkaasi soo wajahayd guuldaradii ugu weyneyd ee soo wajahday xisbiga talada haya. Haddaba khadka telefoonka waxaa iigu waramay oo aan kula xiriiray wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Sahra, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, Britain waxaa ka qabsoomay doorashooyinkii golaha deegaanka. Inta aanan duqa magaalada London aanan u soo aanan ka hadal, Sahra, guud ahaan xisbiga talada haya ee dalka Britain ee Conservative-ka ayaa waxaa la soo daristay guuldaradii ugu weyneyd ee doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyada oo ay doorashadii weyneyd ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa lagu dooranayayna ay soo dhowdahay. Xisbiga talada haya 513 xildhibaan oo golayaasha deegaanka ayuu iminka leeyahay, waxaana la yaab noqotay in 473 laga helay, halka xisbiga shaqaalaha ee xisbiga labaad ee weyn mucaaradka ah uu helay 185 Dheeraad ah. Guud ahaana tirada uu hayaa ay tahay 100,140. Xisbiga Greenka ama xisbiga cagaaran ayaa isaga laftiisuna waxa uu helay 74 xildhibaan, halka dadka iskood isu soo sharaxay ay badnaayeen sanadkan oo ay 73% heleen. Haddii aynu, Sahray, usoo noqono duqa magaalada London, waa asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa reerkiisu Bakistan. London ayuu isagoo ku dhashay, waana nin Muslim ah. Markii saddexaad ayaanu ku guulaystay inuu noqdo duqa caasimada dalka Ingiriiska ee London.
Maxaa ugu wacan oo loo malaynayaa in xisbiga talada haya ee dalkaasi guuldarro weyn ee doorashadan kasoo gaarto?
Dhowr qodob ayaa la sheegi karaa. Waata koowaad ee horta tan iyo wixii ka dambeeyey xanuunkii COVID-19 iyo dagaalka iminka Ukraine iyo Ruushka ka socda, guud ahaan dalka Britain iyo meelo badan oo adduunka ka mida, maceesadii ayaa aada u kacday. Xisbiga Conservative-ka ee talada haya siyaasadiisa khalkhal ayaa ku yimi. Sidaad ka warqabto, dhowr jeer ayaa ra-iisal wasaareyaal isbedeleen. Boris Johnson waa tii uu ka baxay meesha, kadibna gabadh ayaa timi. Gabadhii waxa ay noqotay mas-uuliyaddii ugu waktiga yarayd ee noqota ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Rishi Sunak oo isagu markii hore dhacay ayaa laakiin xisbiga dhexdiisa mar dambe ka soo baxay. Siyaasadiisii guud hadday noqoto iminka, tusaale ahaan dagaalka ka socda, duqeynta agada ka socota Qaaso oo kale, dad badan ayaa kaga hor yimi. Sidoo kale arrinka kale ee lagaga hor yimi waa dadaalkii ay dowladda u gashay in qaxoontiga lagu celiyo dalka Rwanda, oo ay dad badani ay u arkeen in ay tahay lacag khasaare ah oo dowladda ka baxday, dalka iyo dadkuna uu u baahnaa. Dhaqaale aada u badan ayay dowladda ku bixisay, Sahraay. Sidoo kale qaxoontigaasi la celinayo, iyada oo dad aan badnaynna ay noqonayso in la celiyo, wakti ayay qaadanaysaa inta dadkaasi la celinayo, malaayiin gelina way ku baxaysaa dadka celintooda. Marka waxyaabo fara badan ayaa isugu darsamay.
Waata ugu dambeyntii, dadka soo galootiga ah ama muslimiinta ah, meeyarka in markii saddexaad uu ku soo baxo Sadiiq Khan maxay uga dhigan tahay?
Horta kolley dad badan oo muslimiin ah ayaa iyaduna, haddii xitaa su-aashaadii hore aan in yar ku daro, meelaha aan iminka xisbiga Shaqaaluhu ku guulaysan waxaa ka mid a deegaanada ay muslimiintu u badan yihiin. In badanna waa laga hadlay, xildhibaano ka tirsan xisbiga Shaqaalahana way ka hadleen in halka uu iska taagay guddoomiyaha xisbiga mucaaradku duqeynta Qasa in uu ku waayi doono taageero badan oo dadka muslimiinta ah ay xisbigaasi taageeri jireen. Xisbigan Shaqaalahuna, Sahray, waxa uu ka mid yahay, aan idhaahde, waa xisbiga ay dadka muslimiinta ah, dadka laga tirada badan yahay ku nool dadkan Britain ka soo jeeda Africa iyo waddamada Asia ay ugu taageerada badnaayeen. Laakiin waxaa muuqata oo xataa doorashooyinkan dhacay ka muuqata in taageeradii dadka muslimiintahay ay hoos u dhacday. Tan haddii aan usoo noqdo duqa magaalada London oo kale, laba siyoodba waad odhan kartaa dadka muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay in ay doortaan mar saddexaad Sadiiq Khan. Waa mide kolley dadku marka ay u noqoto dadka laga tirada badan yahay in ay u codeeyaan xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga Shaqaalaha, waxa ay u badnaanayaan xisbiga Shaqaalaha. Laakiin dad badani waxa ay leeyihiin haddii xisbiga Conservative-ka uu keeni lahaa qof ay soo jiidan kara dadka laga tirada badan yahay, way u codayn lahaayeen. Mid ayaa jirta, Sahra, ah in la xasuusto oo ay dad badanna ka hadlaan, dadka ka soo jeeda jaaliyadaha laga tirada badan yahay ee ku nool dalkan Britain waxaa mararka qaarkood loo qaataa ama laga dareemaa in ay ka dhiran yihiin dadka Ingiriiska ah. Marar badanna waxaa la yidhaahdaa sharciyada ay soo saaraan iyo xukunada ay fuliyaan inta badan waxaaba waxyeelaanba dadka faqiirka ah iyo dadka laga tirada badan yahay, iyada oo loo arko in ay dadaal dheeraada ku bixiyaan in ay shuruucda fuliyaan. Tusaale ahaan oo kale, London imika guud ahaanba London oo dhan waxaa laga dhigi doonaa meel ay baabuurtu lacag ku marto. Dhammaan madaxdii ka horreysay Sadiiq Khan arrinkaasi kuma ay kicin, laakiin waxa ay u badan tahay in xisbiga talada haya oo la nacay iyo iyagoo aan keenin qof kale oo la tartamo oo ku dhow jaaliyadaha laga tirada badan yahay inay isagiina ku noqdeen.
isbedel Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka iigu warramaya koldhow. Markana dhinacii heesaha.